Yamal waa mid sii wata qaab ciyaareedkiisa wanaagsan, Barcelonana waa mid ay adag tahay in la joojiyo, iyadoo sii dheereysatay hogaanka horyaalka La Liga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hogaanka horyaalka La Liga sii dheereysatay kadib markii guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Girona. Ciyaartooyga Yamal ayaa goolka furitaanka u dhaliyay daqiiqadii 30aad, kaasoo sidoo kale 7 daqiiq kabacdi dhaliyay. Yamal ayaa xilli ciyaareedkan ku bilowday qaab ciyaareed wanaagsan horyaalka waddanka La Liga, kaasoo caawiyey afar gool, sidoo kalena dhaliyey saddex gool. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay mid ay hogaanka u hayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo qaybtii labaad daqiiqadii ugu horeysay hogaanka usii dheereeyey saxiixa cusub ee Olmo. Ciyaartooygan ayaa dhalinaya saddex gool saddex kulan u ciyaaray kooxda Barcelona horyaalka La Liga. Barcelona ayaa ahayd mid goolal badan dhalinaysa kulamadii ugu dambeeyey, iyadoo daqiiqadii 86aad uu u dhaliyey Pedri, halka kooxda Girona ay dhalisay goolka keliya daqiiqadii 80aad. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigeen kooxda Barcelona hogaanka horyaalka La Liga sii dheereysatay, iyadoo haysata 15 dhibcood kuna jirta kaalinta koowaad. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo laabatay wadada guulaha kadib markii guul ay ku dhibaatootay ka gaadhay dhigeeda kooxda Tottenham horyaalka wadanka Ingiriiska. Arsenal ayaa awoodi weeday inay xaqiijisato guusheeda goor hore, iyadoo qaybtii hore ciyaarta ahayd mid iskuday badan samaysay. Qaybtii hore ciyaarta ay awoodi waayeen labada kooxood inay shabaqa gaadhaan. Se qaybtii dambe ciyaarta ayaa macalin Arteta sameeyey bedel, isagoo soo geliyey saxiixa cusub ee Sterling iyo sidoo kale weeraryahanka kooxda kubadda cagta Arsenal Jesus. Arsenal ayaa goolka guusha dhalisay daqiiqadii 64aad, kaasoo u dhaliyey ciyaartooyga Gabriel. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigeen kooxda Arsenal gashay kaalinta labaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska, iyadoo haysataa 10 dhibcood afar kulan ay ciyaartay. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.